Dhallinyaro fara badan oon ognahay oo deegaanka annaga Dhaadhaab ku dhasheen oo farihii qaxootigii sidii lagu galayna la garani, oo muddo fara badan Kenyaan aan ahayn, Soomaalina aan ahayn, adduunka meel ay ka tirsan yihiin aan jirin, oo fara badan soomaana qabin, soo dhibkaan nama haysanin. Wiilashii ilaa form 4 aan ka bixinnay, markay form 4 gaareen oo la rabay inay markaa intay ID helaan inay jaamacad sii aadaan ama ciddii ay maaragtay nooleeyaan oo shaqo helaan, soo ma istaagin wiilashii? Soo cidihii ma joogaan? Raggii, rag iyo dumarba, wiil iyo gabarba, ilmihii aan wax barnay ee in lagu cifta la rabay ee waalidkii dhalay inuu maaragtay uu ku nasta ay ahayd ayaa waxaa dhacday inay guryihii joogaan oo ay noqdaan ilmo sabin oo weli la korinayo. Soo saas maaha? Arrinta ayada aheedee intaasoo sano la sugaaya yaa hadda Ilaahay keenay. Way imaatay, gacantay noo soo gashay. Gacanta hadday noo soo gashay oo saaka arrinta loo fadhiya arrintii farabixinta ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaan u hoggaansanno qaynuunka. Qaynuun baa jira la soo hagaajiyey oo dowladda ay maaragtay soo nidaamisay oo la doonaayo. Weli dhibkii farihii qaxootiga waxaa weli qayb ka mida weli way nala joogaan. Waxaa nala joogaa wixii keenaa joogaa. Wixii keena muxuu ahaa? Qaxooti, soo mahan? Qaxootigii weli wuu joogaa. Waxaa la rabaa marka sidii lagu kala saari lahaa dadkii qaxootiga asaga ahaana weli sidii bay u rabaan kibaandhihii. Haddana kibaandhihii bay rabaan. Waxay rabaan inay iska bixiyaan farihii oo Kenyaan ay noqdaan. Waa dad naga firfircoon, waad ogtihiin, inay helaan kibaandhihii oo ay Kenya galaan. Dadka asagaa marka si kaloo ay nidaamyo kaloo fara badan way sameeyeen, laakiin hadda farsamada ugu weyn ee hadda ay fooskaas isha ay ku hayaan waxaa weeyaan farihii inay haddana ka faa'iidaystaan oo wax kastoy ku qaadataba ay dhacdo in haddana intay farihii si qaxootinimo deegaannimo iskaga bixiyaan inay kibaandhihii ku helaan. Arrintan haddaan ogolaana ka warrama oo haddana wiilashaannadii ay ilmaha annaga iyo gabdhaha annaga sidii haddana ku kibaan waayeen. Soo diyaar uma tihiin, soo maa? Waxaanan ilmihiinna ahayn. Dhibka wuxuu yidhi oonka waxaa yaa keena? Qorraxda. Dhibka waxaa keena dadka waalidka ee kibaandhaha qaba, dadka dhihi anaa dhale ya dhegaystaya, anaa dhalay oo waa wiilkaygi, waa gabadhaydi. Dadka dhihi yaa waay? Ma ruuxan kibaandho qabin ba? Ma ruuxan kibaandho qabin ba? Ma ilmo yaroon dad dhalin ba? Dadka waaweyn ee adultka waay, dadka waaweyn waay dadka dhihi sidaa. Dadka dhihi 20 canugoo qaxooti intuu ka soo qaato, soo maa garan, nafaqa ma garanaysaa, dhihi anaa dhale, waa dadka waayeelka ee adultka, ama hooyo ha ahaado ama aabba ha ahaado. Sidaa markay dhacdo haddana waxaa fursaddii ayada ahayd ee loogu talagalay, waayo sub-county walbaba waxaa weye Baarcaddi Buraale loo kala baxay rar. Faafi isma hayno, Wajir Southna isma hayno, Dhaadhaab sub-county waaye. Dhaadhaab waxaa waye yaa degan? Cowlyahan baa degan. Ummadda ku dhex jirta ee Soomaalida Ilaahay ku dhex jirta ee localka eh ee locationada degan ama Dhaadhaab degan, diyaar waa la ogol yahay nooc kastaba ahaado. Laakiin 99% dadka la rabo in faraha laga bixiyo oo dowladda ugu tala gashay ma aha Cowlyahan, ma aha macnaha qaxooti, waa Cowlyahan sagaalkiisa dab waay iyo wixii ku dhex jiro coffee. Markay sidaa tahay, dowladdii fursaddii ay noo keentay, dowladda fursaddii ay noo keentay si fiican ha loo dhegeysto hadalkan. Wuxuu yidhi hunu hunu hadal maaha, hambiriirsina oohin maaha. Meeshan waxay u baahan tahay, Cowlyahanow, tala maantay kula joogtaa inaad aad u fikirto, aad inaad u xisaabtatay maantay kula joogtaa. Maantay tahay inuu nin walbaba xisaabtii maskaxdaada ku jirtay laba laab inaad xisaabtanto. Sababtoo waxaa waaye this project waa between death and life, nolol iyo dhimasho dhexdood waa meeshan. Sababtoo nin dhashay iyo gabar dhalatay oo wax baratay oon Kenyaanna ahayn, Amerikaan aan ahayn, adduunka meel ay ka tirsan tahay aan jirin, Soomaali aan ahayn, yaa meeshan yaan ku hayna Dhadhaab. Soo saa maaha? Arrintaasoo between death, nolol iyo dhimasho dhexdooda soo maaho? Arrinta iyada ha laga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa oo dowladda ay aad isha ugu haysaa arrintan, macnaha anaa ilmahan dhalay keeni iyo waxaan kale nafaqada la qaadi, waxaasoo dhan aabbo waxaa waa corruption, musuqmaasuq baa aabbo u ah. Soo hooyada musuqmaasuq soo maho? Nafaqa haddaa qaado soo musuqmaasuq maa? Anaa dhalay soo musuqmaasuq maa? Musuqmaasuqi baa nafaqa ah. Maaragtay, waxaa jira mukhalisiin. Maalin hore markii Gaaris la joogay, dhammaan siyaasiyiinta hadleen, chief bay eedeeyeen. Yaa jooga maalinka meesha Gaaris? Duqaydaa joogeen, duqayda vettingka way joogeen.
Soo miina joogin? Soo kulli chief un eedda lama saarayn? Haddana ninka raba inuu isticmaalo chief oo raba oo cod oo qaxootiga ballan la soo geli oo raba inuu dhaho kuurahan ku badsan, haddana waa siyaasi. Ma ay fahanteen halka? Marna in annagana la eedeeyo ma oo ayaga ayna eedeeyaan, marna ay haddana annaga ay maarata scapegoat ay naga dhigtaan fursad, haddana ayna isticmaalaan, ma dhici kartaa arrinta ayada? Ee waxaa weeyaan meeshan siyaasad waxba kuma leh. Waxay waxba ugu leheen dadkaadii adi eberka ahaa ee aan deegaan ahayn, aan maarata waxba ahayn, yaa maanta lagu habeen hayaa. Gadaal looga istaag, dadkaada ha laguu shaqeeyo. Nin allaala ninkii ama chief ama DO ama shaqaale dowlad kale oo registration ama military intelligence ah, waxaasoo dhan baa committeeda ku jiraan. Committeeda waxaa waaye waa CID, waa military intelligence, waa NIS, qolada sirdoonka, waa chief, waa vetting elderski waaye, iyo haddii la waa DO-ga oo chairman u ah guddiga. Intaasoo qayb u xishay adi. Marka markaa politician tahay, dadkaada ha lagugu shaqeeya, tiimka shaqaalaha dowladda ee aad u maaragtay dadkaada u shaqayn waaye oo wax ayaga wax musuq maasuqaayin, adi tallaabo ka qaad, culees saar dadkaada xaggooda mar. Haddaad siyaasi tahay, dadka xaggooda mar, dadkaada in lagu shaqeeyo oo lagu qaad faraha looga bixiyo oo dadkaada maanta ay kibaandhihii helaan, xoogga saar. Laakiin yay dhicin inaad adiga intaad xagga ka wareegto, magacaa isticmaasho politician, in dadkaada ay wax ku waayaan. Siyaasad meeshan waxba kuma leh. Shaqaalaha dowladda ee hawsha waddo maanta ayada xoogga hala saaro. Meesha siyaasadda ay ka soo galayso waxaa waaye shaqaalaha utumiishi waa u maagay shaqada hayaan. Ninka siyaasiga xoogga ha saaro say dadkooda ugu shaqayn hayaan, inay corruption samayn hayaan, inay lacag qaadan hayaan, inay samayn hayaan wax dheeri ah. Siyaasiyiinta xoogga meesha ha saaraan. Waxaan rabnaa coowiyahan dadweynaha intiisa kale, waxaa la rabaa exerciseka inuu si peaceful ku dhaco, nabad ku dhaco. Annaga waa nala tababaray. Hadda meeting baa shalay 12-kan ku jirnay. Duqeydii vettingka shalay waa loo warramay. Waxyaalaha kale ee maaragtay ka jirana DO-gaa sheegi oo DC-gaa sheegi oo karuga oo ninka waxaa sheegi maaragtay ninka registration u weyn oo barsadana ayagaa iska leh. Aniga hadda waxaan u hadlayaa on behalf of the chiefs baan u hadlayaa oo liisoo meesha liisoo istaajiyey. Marka waxaan rabnaa cowyahanow fursaddanayto ka faa'iidayso. Maanta waa maalin waxaa waye muhiim ah, maalin aan ku soo maraynin waaye. Waa maalin maaragtay ummaddaada iyo ilmahaada iyo mustaqbalkooda ay maaragtay muhiim u tahay. Ha la joojiyo nidaam musuq maasuq, ha la joojiyo corruption, ha la joojiyo ilmahan aanaa dhalay ooda dhalin, ha la joojiyo. Sidii kibaandhihii lagu goynaya si ka duwan waaye projectigan. Kibaandhihii waan ognahay wixii socday, soo maaho? Nin walba suu ilmuhu dhalin intuu kaana muu dhahayn. Safartan wax badan oo isbeddelaa jira. Halkoo shay oo yar hadduu Dhadhaab ka khaldamo, mashruucaasoo dhan waa la xiri. Shay yar oo khalad haddaan galo, ninkii hunguri qabo oo dhan hungurigaa gadaal u laq. Nin allaale ninkii maaragtay fikraddii ay ku jirta inuu wax halleeyo, ummadda ha hallayna, bannaanka mar. Nin allaale ninkii incite maanta laguma baahno, bannaanka istaag. Dadka waxaa waaye sidii loogu talagalay per location baa loo sameyn. Location walbaba, Dadaab sub county location walbaba taarikh iyo date baa la siin. Isdabadid iyo buuq iyo qamaqaay ma oho. Waxaa la dhihi, okay, hadda shalay waxaan go'aaminay, xafiis ku go'aaminay Dadaab location inay u horumarto. Registrationka assistant chiefka jooga, chiefka weynaa ma joogo, yaa bilaabi. Qaynuunkii loo sameeyeyna wuu og yahay. Dhammaan wixii cawyahan oo reer Dhadhaaba way register garaynayaan, chiefka register gareen, liistadiisa wuu gudbin xafiiska DO-ga, wuu gudbin DC-ga. Soo ma garan? Waa dadkii waxaa la bilaabay ama berri ama beri dambe Dhaadhaab baa bilaaban, Dhaadhaab location baa bilaaban. Locationmada kale ee 11-ka kalena way ku xigi doonaan. Bil baan haysanaa, laba laba beri haddii noo gaarto waa okay. Sidaa u ogaada. Wax la dhihi Dhaadhaab bay ka bilaabatay, ka soo kaca Dhagaxle iyo Kumuxmaatay, Cali Kunno iyo Libooyo iyo malaho. Xilligiina suga, nin walba meeshiisa ku sugo. Cowyahanka Dhaadhaab nafaas ha la siiyo, ha qaataan nafaaskooda. Yaa la dhihin dadku waxay jecel yihiin inay maaragtay horse hor maaragtay marka inay degdegaan sidii la ooman oo kale. Mashruucan waa very systematic, si fiican baa loo hagaajiyey, wuu nidaamsan yahay. Buuqa iyo doodaa badan iyo hiririg iyo baabuur lasoo aruursan oo Libooyo Dhagaxley laga imaan, Kuma Xumaata Dhaadhaab la imaanayo ma laho. Dhaadhaab location waqtigeeda ha la siiyo. Kuma Xumaata maalinkeeda qaadan, Cali Kuna maalinkeeda qaadan, Dheertu way qaadan, Libooyo. 12 location waa Dhadhaab sub county. Mar walbaba, xilli walbaba si ay ugu hagaagto, ama labada beri ha ugu hagaagto ama maalin maalin waxay ugu hagaagtabo, liistada chiefafkaa soo qori. Nin walbaba intuu maarata dadkiisa isagaa soo habeen. Shardiga iyo wixii nidaamkii la hagaajiyana waa la sheegi oo annaga waa naloo sheegay, idinkana waa nalii sheegi. DC-ga meeshan imaan.